إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع. شكرا لكم جزيل الشكر.
2 wiig oo hadda na dhaaftay Umul baan dhegaysanayay. Labadan habeenna adiga waa kula xiriiray. Meesha uu ka taagan yahay waxaa maanta Soomaaliya ka dhacay oo fintad ka ah aad baan u danaynayay, waan dhegaystay, adigana waan arkaya. Naftaydu waxay ii sheegaysaa wax farqi ah inayan u dhexaynin. Waxaa jiray nin baa wuxuu dhalay, waxaa lagu xamanaya, waxaa la yidhi ninkan adaa dhalay. Way inkirsanaayo, duurkay kala mareen. Maalinta baa ninkii oo 70 jir ah tabar yareeyey yaa ceel laysugu yimid, xoolo laga shubaayey. Kii kalena uu 20 jir xoog dhammaystay yahay. Ceelkii biyihii baa laisku qabtay, garabkiibuu inta hoosta ka geliyey naaska hoostiisa yuu odaygii bannaanka u tuuray. Kolkaasuu rar hay dilin, igama dhega yarida, war waad qabtaa ina ku dhalay, war waad qabtaa ee hay dilin, war waa qabnaa, war baan qabnaa, raggiina culummada waaweyn war baan qabnaa. Warka aan qabno waxa weeye adigii Umal waxa idiin dhexeeya waa war baan qabnaa, ma warli'in. Culimo badan waxa loo tumanaya oo dalka loo baabi'inaya oo dadaan aqoon lahayn ay u baabi'inayaan khilaafyo badan oo jira weeye. Waanada adaa layska bilaabaa baa la yidhi, waxaad caawa noo sheegtaa waxa aad la heshiin la'dihiin oo idiin dhexeeya. Haddaad diinta isku si u garanaysaan, isku meel u wadaan, waxa idinkala geyn kara. Ummaddii waa wareertaye, waa laydinku dhintaye, raggiinni wax qaban lahaa waxa idinkala geynaya maxay yihiin?
Baaraka allahu fiik.
Waa meel.
Taas waa su'aal. Mayta kalaha ku daro.
Ha.
Ku dar.
Ha, tan kale gadaal baa u dhigtaa. Waaya, waxa idin dhexeeya caawa, waxa idin dhexeeya miiska inaad saarto maa laguma kala tegaayo. Waxa idin dhexeeya keen.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta adeer Nuur waa khayr Allah siiye, baaraka allahu fiikum. Odayaasha meesha magaaladan waa runtii odayaal saraaxiyiina waay, saasaana la rabaa qofka inuu saraaxada laga wada hadlaa fiican oo bannaanka wixii jira lasoo bandhigay, intii hoos nuxnux ay socon lahayd sidaas in bannaanka lasoo dhigo. Xaaji Gacmo Dheerna xalay saasoo kale oo masaladaas asna u qarxiyey, marka caawana Xaaji Nuura qarxiyey, marka khayr Allah idin siiyo. Haddaan idhaahdo aan ka jawaabo runtii waxa waaye, horta runtii aniga iyo sheekha Sheekh Maxamed Umal wax shaksi oo naga dhexeeya ma jiraan. Inaad dadka ogaadaana la rabaa. Laa Soomaalidu waxay isku haysato qabyaaladaanan isku haysanin, walaa xoola naga dhexeeyaanan isku haysanin, wax naga dhexeeyo oo shaksi ah ma jiro. Allaahumma waxa jiro 91-kii soo wakhtigii Soomaaliya burburkeedii ay dowladdeeda burburtay sooma ahayn. Maalintaas 91-kii laga soo bilaabo aniga iyo dadka igu aragtida ah oo xagga diinka aan iskaga fahmiga nahay hal qowlaan lahayn, hal kelimadaan lahayn. Kelimaddaas waxaa weeye waxa dalkaa ka socdo waa fitan. Waa dagaalada ay wadaadadu, dadka wadaadadahee ururka Al-Itixaad la dhihi jiray ou la galay Soomaaliduna waa fitno. Halkaasaan aniga taagna. Ugu dambayn ururka keliya maahane maxaakimtii kuwii sheeganaya uruuray midooda maxaakimta la baxay, dadka ay la dagaalamayeen muslim bay ahaayeen. Waa fitnan dhehayna. Dagaalkaas ma ahayn dagaal jihaada. Sheikh Umal iyo ragga uu ka tirsanaa ay isku aragtida ahaayeenna Ilaa laga soo gaaro Shabaab iyo Xisbul Islaam ay isku dhacaan, intii ka horreysay Xarakatu Shabaab iyo Xarakatu Xisbul Islaam ay isku dhacaan, waxay u yaqiineen jihaad inuu yahay wixii Soomaaliya ka socdoo dhan. Hadalkaas ma cad yahay mise ma caddo? Laa aftari calayhi, kuma been abuuranayo, laanna nin muslima oo walaalkaya oo iga maqan waa keligiina maahane, rag ka waaweynaa qabo, rag ka wada waaweynaa qabo. Arrintaas horta wax isku noo dhexeeyo taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wixii sagaashamaadkii aakhirkiisii, wixii 95-kii iyo ka dambeeyey, anigu waxaan taagnaa iyo dadka igu aragtida ihi muslimiinta inaanan ururo laga dhex samaynin, urur iyo xisbi inaan laga dhex samaynin, ee dadka lagu mideeyo muslimiinta ahi diinkooda oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahmigii saxaabada iyo salafu haadihi alumma oo taabiciinta, atbaacu taabiciin, wixii diin u ahaa in ummadda diin looga dhigo, halka ay dadku ku walaaloobaan, ee aanan muslimiinta xarake hebel, xarake hebel, xarake hebel aan loo samaynin, laga daayo. Anigu waxaan u arkayey iyo dadka igu aragtida ihi inay tahay dacwada islaamka waxa burburinayo ururadan inay ka mid yihiin, dadka fitanta iyo dagaalada waxa hurinayo berri keeni karo inay waxaan yihiin. Ayaan aniga iyo ragga ila midka ahi isku aragtida nahay ayaanu qabnay diinna inaan loogu khidmayn karin, dacwona aan loogu khidmayn karinin ururka oo weliba koox keliya intay is urursadaan, intii aan daa'iradaas ku jirinee bannaanka ka joogtana aynan ka tirsanayn. Ayagana waxay u arkayeen walaalahayga kale inuu yahay shaygan shay sharci ah, wasiilo sharci ay tahay, dacwada ay tahay shayga lagu gaari lahaa. Waxayna leeyihiin wasaa'ilkuna waxay leeyihiin yani axkaam, waxaa la yidhaahdaa alwasaa'ilu maxay dhihi jireen laha xukmu almaqaasid, maqsadka loo socday xukumkiisa leedahay oo diinka Ilaahaya. Wasiilada marka waa wasiila sharciya waay. Hadda waxaa caddaatay ururadii inaysan wasiila sharciya ahayn, maxaa yeeley waxa isdilayo waa ururadii dhexdoodii, soo maaha? Hadda caamadii waa ka baxday. Markii caamadii iyo maaragtay qabaa'ilka ku dagaalamayay ama jabhadaha ku dirirayay oo hogaamiye kooxeedyada ama maaragtay la dhihi jiray markay meeshii ka baxeen, hambadii yarta ahaydoo ay reebeen dadka intii yareedee ka badbaaday ayagaa hadda ku luqluqday oo baabi'inayo dadkii. Mar labaaday bara kicinayaan, madaafiic iyo wax lamida gaalo usoo horseedayaan keenisteeda iyo wax lamidoo dhan ayagaa ku samaynayo. Marka taana arrintaasna waa waxaan isku diidanayn bay ka mid tahay. Waxaan maaragtay rabaa inaan idiin sheego ninka Umal iyo khayrkiis wadaadadii magacaas watay guddoomiyaha u ahaa, nin baa guddoomiye u ah oo ayaga dhan ka sarreeyo. Guddoomiyahoodii iyo gruubkoodii ay isla soo qaateen go'aamada websaytyada lagu fidiyey, waad ogtihiin, soo maaha? Websaytyada go'aamadoodii Garoowe meel la yidhaha inta ku shireen magaalada Garoowe ay go'aamo soo saareen. Go'aamadii ay soo saareen markay soo saareen kabacdi waxa weeye waa urur dee, waa urur ururadii ka mid ah, weli ururkoodii kama tanaasulin. Nimankaas odayaasha ahi, ninkii guddoomiyahoodii ahaa aniga waa la kulmay Nairobi, aan isku aragnay intaanan soo bixin ka hor. Markay go'aamada soo gaareen kadib aanan is aragnay. Wuxuu hadda ii qiray oo aniga shakhsiyan iigu sheegay, ma wixii hadda ka horreeyey mise hadda? Hadda waxaan ogaanay buu yidhi wax badan wadaadadiinaas inaan nooga saxsanaydeen oo diina inaan nooga saxsanaydeen. Wallahi waxaan idhi alrujuucu ila alxaqi fadiila la yidhaahdaa, xaqoo loo laabto waa fadiila waa. Marka cid aad maaragtay wax innaga aad leenahay oo na raalli geliya aniga iyo dad lamida aan idin leenahay ma aha. Waxaan haddaad diin Ilaahay idiin tusay, falilahi alxamdu, Ilahay garabkiina ha galo. Marka waxaan leeyahay maanta mar hadduu taagan yahay sheekhii iyo mashaaikhdii kale dhiigga muslimka inuu xaaraam yahay, fitnana ay tahay waxa Soomaaliya ka socdo. Aniga sababtay ku bilaabato waa sheegay, labada urur markay dirireen ka hor ma aynan aqoonin. Nin saaxiibkeeyahoo BBC da maalin dhowta aan ka dhegaysanay, ragga odayaasha ka mid a, cumrigay kama maqal aayadda maaragtay uu leeyahay waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Maalin dhowtaan ka maqlay asagoo akhrina, ragga odayaasha ka mid ah aan hadda sheegayay, maanta ka maqlay idaacadda BBC da asagoo kale baan dhegaysanayay. Marka falilaahi alxamdu, wax fiican wey, waa bidaayatu khayr, wanaag waay. Marka wax kaloo naga dhexeeya ma jiro oo dagaal naga dhexeeya ma jiro. Xaqaas Ilaahay subxaana wa tacaala annagana hana tuso, ayagana ha tuso, kulligeenna muslimiintao dhan Ilaahay xaqa hana tuso. Haddii maanta taxasubka iyo ururada laga tago.
Kooxa kooxaysiga muslimiintu xagga iska dhigaan. Manhajkan soo sheegay ummaddu ay ku midowdo, ummaddaas waa la badbaadin karaa. Wax badanaana u badbaadi lahaa diintooda iyo dadnimadoodii iyo ummadnimadoodii, wax badanaana u badbaadi lahaa weeyaan. Marka Sheekh Nuur, waxaan u malaynayaa su-aashaadii inay intaas ay aan uga jawaabi karaan u malaynaya. Wallahu aclam.